Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay telefishinada Alcarabiya iyo Alxadath ayaa isaga oo ka jawaabayay su-aal la xidhiidhay heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxa uu mar kale ku celiyey in aanu kasoo horjeedin in Itoobiya hesho marin badeed ama dekedo. Arrintan ayaa sii xoojinaysaa hadalkii madaxda Somaliland ee ahaa in sababta ay Soomaaliya uga soo horjeedo heshiiska uu yahay cadaawad ay u qabaan dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd:
If Ethiopia, I mean, rejects or withdraw this memorandum of agreement,
Haddii Itoobiya meesha ka saarto ama laasho heshiiskan isfahan, ma laga yaabaa inaad mar kale xidhiidh yeelataan oo aad dekedo u ogolaataan? Xidhiidh noocee ah ayaad se yeelan kartaan mar labaad?
Relationship can you have again?
Waxaana uu ku jawaabay:
Two things has to be very clear.
Laba shay ayaa u baahan in la caddeeyo. Itoobiya waxa ay sheegtay inay doonayso inay hesho bad ay isticmaasho, laakiin run maaha.
No one has denied access to the sea.
Cid u diidaysa inay hesho bad ma jirto, balse su-aashu waxa ay tahay, sidee ayay ku helaysaa?
By forcefully, as the Prime
Ma awood mise si nabada, sida uu marar badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay?
Ethiopia can access to the sea through Sudan.
Itoobiya waxa ay ka heli kartaa bad Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, balse su-aashu waxa ay tahay, sidee ayay uga helaysaa?
As they wish. So accessing to the sea is not a big question.
Haddaba helidda baddu ma aha wax weyn ee waa sidee lagu helayaa.
And I told the Prime Minister of Ethiopia,
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaanu sheegay in uu nala furo wadaxaajood haddii uu doonayo inuu helo marin badda ah oo aanu samayno guddi farsamo oo arrintaas soo diyaarsa. Sidaa ayaad ku heli kartaa marin badda ah.